ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، فسلام الله calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaan baraarujin lahaa tabarucaadka loo ururinayo walaalaheenna ku waxyeeloobay suuqa Waaheen, anigoo ku dhiiri gelinaya naftayda iyo ummaddeennaba inay ka qayb qaataan siday uga qayb qaateen iyo si kasii badanba. Waa kaalin aada u muhiima, dadkeenna Soomaaliduna runtii ay aada u dareemeen, si weynna ugu kaceen. Waxaynu u ducaynaynaa intii ka qayb qaadatay ee maalkooda ku bixisay ee miisaanka iyo mudnaanta badan siisay, sidaynu iyagaba marka u horeysaba ugu ducaynay walaalaheenna dhibaatadaasi ay ku dhacday inuu Ilaahay ka cawilo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa walaalaha ka qayb qaadan doona iyaguna, oo aynu ku dhiiri gelinayna inay wixii ay heli karayaan, hadduu yar yahay iyo haddii uu badan yahayba, ay kaga qayb qaataan, iyagoo ku bushaaraysanaya inuu Ilaahayna bedel khayr qaba siin doono. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Ilaahay baa wuxu uhi wax kastooo bixisaan oo maala ama khayra, Ilaahay baa idiin soo bedeli doona. Nebiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqada la bixiyaa xoolaha waxba kama nuqsaamiso, haddii tiradu yaro dhimantay tayada iyo barakada badanaysa. Marka waxaynu leenahay waxay noo noqonaysaa dhiirigelin aada u wanaagsan marka kuweenna wax ku dhacaan intaynu isgarab taagno, aynu kabno. Ha dhowto meel wala wax ka dhacaanba waa la isu kaashanaya, waa la isu gurmanaya. Waa waxyaabaha dadka isku soo dhoweynaya quluubtooda, isjeclaysiinayana. Oo waxaa la yidhaha jubilat alanfusu bixubbi man axsana ilayha. Qofka bani aadamkaa waxa iskaga abuuran inuu jeclaado cidda wax u hibaysa, wakhaasatan wakhtiyada qofku uu dhibaataysan yahay cidda kala qayb qaadata ma ilaawo, bal wuxuu isku daya inuu abaalgudo ayaantu wax helo. Marka waxaynu leenahay walaalaheennii sanadkii hore sekada bixiyey, maantana iyaga sekadii la siinayo iyagoo caydhoobay daraaddeed, inaynu ka qayb qaadanno taakulaynta loo ururinayo, oo xukuumad iyo maamul iyo dowlad iyo shacab, dabad iyo gudo la isugu tago. Aad baynu u dhiirigelinaynaa. Culimo ahaan waa ka qayb qaadanaynaa kelmadda waxtarka dhinac walba, waana dhibina soo wada gaadhay iyo damqasho aynu ka wada damqanayno. Guddidan ganacsatada iyo culimada isugu jirana runtii maqaalkan iga duubayana waxaynu leenahay idinkuna u samra, wakhtigiina sidaa ugu bixiseen maalkiinana ugu bixiseen baa Ilaahay idinka abaalmarin doonaa insha Allahuna. Wixii laydiin dhiibo waa laydinku aaminaya ay idinu gaadhsiin doontaa walaalihiinaa tabaalaysan. Intaasaan ayaan ku dhiiri gelin lahaa. Ilaahayna waxaan ka baraya subxaana wa tacaala sadaqada inuu inagu ilaaliyo, nafta iyo maalka iyo ehelka iyo ubadkaba inuu Ilaahay inoogu ilaaliyo, inteenna bugtana Ilaahay uu inoogu caafimaadiyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan walaalayaal, iyo Ramadaan barakaysan. Waxaynu isku daraynaa cilmiga iyo cibaadada iyo cadiyada, sida Ilaahay uu ku xusay aayaddaa Suurat Faatir ku sugan: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih innahu gafuurun shakuur. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya ee salaadiina oogaya, sadaqadiina u bixinaya si qarsoon iyo si muuqataba. Wakhtiyada sida muuqato loo bixinaya waa tan oo kale, waa la dhiiri gelinayaa dadka kale. Kuwaas Ilaahay baaca mushtari bay kula jiraan aan lagu khasaarayn baa Ilahay. Waa bushaaro, abaalkiisa iyo deeqdiisana Ilaahay wuu dhammaystiraya. Ilaahayna waa kafuurun shakuur, miduu mahadnaqa dadka, dembigana dhaafa. Bushaarooyin weyn baa ka dhacay. Marka waxaynu leenahay waxaasoo khayr aynu isku daraynaa bisha Ramadaan, fursad baana inoo tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.